Qodobka kale oo muhimkaah waxa weeye oo in badan inaga maqan, ilmaha in la baro sadaqada iyo ixsaanka deriska in loo sameeyo oo sadaqada la bixiyo in la baro. Nin ayaan arkay maalin muddo laga joogo 25 sano, masaajidka Sheekh Cali Suufi baan ku wada tukan, ilmo yaryaroo uu dhalay baa la socda. Dadkii markay baxayeen buu bannaanka istaagay. Ilmihii baa intay waxay ku yidhahdeen, aabba nasii lacagaan sadaqaysanno, aabba nasii lacagaan sadaqaysanno, aabba nasii lacaguu soo bixiyey Soomaali ah, kanuu u dhiibay, kanuu u dhiibay, kanuu u dhiibay. Intay kala yaaceen oo kala ordeen baa masaakiin meelaha taagtaagan baa mid walba ku dhejiya oo siiya oo siiya oo siiya. Ayagoo faraxsan ayay aabbahood dhinacyada ka soo raaceen. Waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi waxaan baray jumcada inaan israacno, haddaan israacnona masaakiinta in wax la siiyay barteen. Marka wuxuu yidhi marba haddii la kaxeeyo oo jumcaba ay tahay waxay fiirinahayaan wax ay sadaqaystaan. Tarbiyadaasu bar ilmaha. Haddii la baro sadaqada, mar alla markuu arka maskiin baahan wuu daqnanaya, wuxuu xasuusanayaa tarbiyadii aabbe iyo dardaarankii aabbe iyo naxariistii aabbe masaakiinta u hayay. Mar alla markuu xasuusto oo u daqnado ayuu wuxuu isku dayayaa inuu aabbe wax ka helo oo uu siiyo, hooyo inuu wax ka helo oo uu siiyo ayuu isku dayayaa. Waa inaynu barnaa ilmaha sadaqada oo aan idhahnaa, aabbe maanta maxaa sadaqaysatay? Masaakiinta deriskeenna maxaa siisay? Miskiinkii dariiqa marahayay, masaajidka haddaad tagta masaakiin ma ku soo aragtay? Maxaa siisay? Hadda ka warran, haye berri markaan is soo raacnay xasuusi aan ku siiya lacagaa sadaqaysatid. Waa tarbiye aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wuxuu ku tarabiyoobayaa dhaqankaas. Maalin baa waxaan soo galnay Masjid Qubaa maqribkii oo soo dhow. Markaasaa dad baa soomanaa, waa la soomanaa. Markaasaa waxaa goglan intaas oo kale raashin baa yaalla. Wiilal yaryar oo aan qaangaarro ahayn ayaa irdaha laga soo gelaya taagan. Markaasay dadka soo dhoweeyaan, tafadaluu macnaa, tafadaluu macnaa bay leeyihin. Wuu kaxaynayaa meeshii aabbihiis fadhiyo sadaqada la fadhiyey ayuu kugu fariisinahayaa. Markuu ku fariisiiyo wuu tegayaa, mid kaluu raadinayaa, mid kaluu raadinayaa, mid kaluu raadinayaa. Tarabiye iyo dhaqan buu u leeyahay. U fiirso, mana qaangaarin. Annagana waxaa laga yaabaa inaanu qofna isku wadayin intuu masaakiin wax u sameeyo inuu yidhaha bal ilmaha qof soo qabta iyo laba soo qabta,